Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah qaaradda Yurub oo diyaargarow xoogan oo lagu xoojinayo awoodda milatari uu ka socdo, iyadoo Faransiiskuna uu dhowaan shaaciyey adeegyada dib u soo nooleynta awoodda milatari. Haddaba waa maxay cabsidan soo food saartay qaaradda? Yayse ka qabtaa? Mise dhow yahay dagaal kale oo qaaradani ay bartanka ka joogsato mar kale kadib dagaalkii labaad ee adduunka? Faahfaahino ku aadan diyaargarowgan oo dalal dhowr ah ay wadaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa. Waxaan kaloon barnaamijkeena ku eegeynaa maxaa ka jira fariinta ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe u gudbiyay Xamaas iyo iska caabinta kale ee Falastiiniyiinta. Maxayse ku saabsanayd fariintani? Wuxuu yahay mowqifka Washington? Muxuuse Mareykanku ka yiri xadgudubyada Israa'iil ay ku sameyneyso heshiiska xabajoojinta ee Gaza? Xog ku saabsan fariintan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ma dhaba in Mareykanku uu ogolaaday inuu saxiixo heshiis cusub oo xoojinaya awoodaha milatariga ee Masar? Maxay yihiin waxa Masar ay ku heli doonto heshiiskan cusub? Intuuse la egyahay walwalka Israa'iil ay ka qabto heshiiskan? Washington lafteedu sidee ka yeeli doontaa dhinacyadan oo xiriir wanaagsan uusan ka dhexaynin dhowaanahan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka barnaamijyada ee macluumaadkeena halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku horumarno sheekada ugu horeysa ee barnaamijkeena. Qaaradda Yurub waxaa ka socda isbedel istaraatiiji ah oo qoto dheer oo dhinaca milatariga ah, iyadoona ay jirto cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan saameynta Ruushka iyo suurtagalnimadiisa isku dhacyo waaweyn ee sanadaha soo socda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan bilaabay barnaamij adeeg milatari ah oo cusub oo looguna talagalay dhalinyarada, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid soo celiyey ruuxdii dagaalkii qabooba, inkastoo uu qaab ahaan la jaanqaadayo baahiyaha qarnigan jira. Ujeedadiisuna ay tahay in dadka la diyaariyo si marka loo baahdo looga faa'iideysto, iyada oo welina adeegu aanu qasab ahayn, sida ay qoreyso shabakada The Wall Street Journal. Barnaamijkani waxa uu bixinayaa adeeg 10 bilood ka kooban oo kala ah bil tababar aasaasi ah iyo 9 bilood oo unugyada shaqada ah, iyadoona ay suurtagal tahay in lagu biiro adeega joogtada ah ama midka kaydka ah. Faransiisku waxa uu rajeynayaa inuu ku bilaabo adeegan 3000 oo dhalinyaro ah xagaaga soo socda, isagoo oo kordhin doona sida qorshuhu yahay tirada ilaa 50,000 oo qof sanadkiiba marka la gaaro sanada 2035-ta. Haddii ay timaado xeelad deg deg ah oo weynna, adeegu waxau noqon karaa mid qasab looga dhigay dadka, halka uu hadda ka yahay mid aan qasab ahayn, gaar ahaana dadka leh xirfadaha gaarka, iyadoona baarlamaanku u ogolaanayo markaasi. Kor u qaadista diyaargarowga ka soconaya qaaradda Yurub. Faransiisku keligiis ma aha cidda diyaargaroobeysa. Jarmalka oo lagu tilmaamo Awoodda dhaqaale ee qaaradda Yurub ayaa sidoo kale dhisaya xog ururin dhalinyaro ah oo lagu ogaanayo dabacsanaantooda iyo awoodahooda si loo ogaado cidda loo yeerayo haddii weerar lama filaan ah uu dhaco. Berlin waxa ay dooratay adeega tabaruc ah, balse ma aysan diidin in laga dhigo adeegaasi mid qasab ah oo qafaal ah haddii aan la gaarin yoolalkii laga lahaa ciidanka in la kordhiyo ee 183,000 ilaa 260,000 iyo in kaydka la kordhiyo ilaa 200,000 marka la gaaro sanada 2035-ta, sida qorshuhu uu yahay. Hogaamiyaasha Yurub waxay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal dad badani ay rumaysan yihiin inuu dhici karo 3 ilaa 4 sano gudahood, maadaama maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu riixayo heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Yurubiyiin badan ayaa ka cabsi qaba in heshiis kasta uu daciifin kara Kiev uu ogolaan karo Moscow inay dib isku hubeynayso. Yurub waxay la kulantay weeraro qarsoodi ah oo xadgudub iyo sidoo kale ee xadgudub dhinaca hawada ah oo dalal qaaradda dhaca lagu sameeyey, taasi oo loo aaneynayo inuu mas-uul ka tahay Moscow, inkastoo Ruushku iska diiday eedaasi loo jeediyey. Hase yeeshee, dadka Yurub ee bartay faa'iidooyinka dhaqaale ee nabadii ka dambeysay dagaalkii qaboobaa iyo kii labaad ee adduunka ayaa u baahan wacyigelin si loo buuxiyo farqiga ka jira dhinaca awoodda military. Saraakiisha sare ee ciidamada Yurub waxay ka digayaan in qaaraddu ay lumisay awood badan oo military tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, iyadoona cutubiyadii dagaalka ee Jarmalka ay hoos u dhaceen laga soo bilaabo 215 ilaa 34 haddii marka loo eego dhinaca muddo ah ee rubac qarni. Dalal kale sida Faransiiska, Talyaaniga iyo Britain ayaa iyaguna waxaa hoos u dhacday awoodoodii military ay lahaayeen kahor dagaalkii qaboobaa, waxaana taliyayaasha ee Faransiiska qaarkood sheegeen in wadanku leeyahay awood dhaqaale iyo mid bulsho oo ku cabsi gelin karaan ee Ruushka, balse aanay lahayn diyaargarow nafsi ah si uu ugu diyaargaroobo dalkani difaac. Daraasad uu sameeyey sanadii 2024-kii cilmibaare ka tirsan wasaaradda difaaca ee Faransiiska ayaa muujisay in 62% dhalinyarada da-doodu u dhaxayso 18 sano ilaa 25 sano ay taageersan yihiin soo celidda adeega qasabka ah ee military. Britain oo adeega qasabka ahi la joojiyey sanadii 1960-kii, maanta waxay leedahay ciidanka joogtada ah ee ugu yaraa ee tan iyo dagaalkii Napoleon, iyadoona labadii jeer ay hoos u dhigtay tirada askarta tan iyo sanadii 1990-yadii. Waxaa kale oo ay leedahay mid ka mid ah kaydka military ee ugu yar ee qaaradda Yurub. Khabiirka Oxford Brookes University Vincent Connolly ayaa sheegay dhankiisa in dagaalkii Ukraine uu caddeeyey in awoodda bini'aadamku ay weli tahay xudunta guusha dagaalka laga gaaro, taasi oo sharaxaysa isbeddelka cusub ee qaaradda Yurub wajahayso. Waa tahay, markan aynu xagga Bariga Dhexe usoo weecano. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay in dhinaca Mareykanka fariin ka timid, iyadoo loo sii marayo gacanyareyaasha ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, loo gudbiyey Xamaas iyo sidoo kale iska caabinta kale ee Falastiiniyiinta. Fariintaasi waxaa la sheegay in lagu cadeynayay in maamulka Mareykanka uu doonayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza si loo soo afjaro saansaanta dagaalka Gaza. Damaanada cusub ee afka ah waxay timid kadib markii mucaaradku ay isweydiiyey su-aalo gaar ah oo ku saabsan sida Mareykanku ku arko xadgudubyada Israa'iil, weerarada iyo sidoo kale ee weerarada ballaaran ee ka baxsan khadka jaalaha oo Israa'iil ay geysanayso. Warbixin kasoo baxday xafiiska Witkoff ayaa lagu leeyahay Madaxweyne Trump waxaa ka go-an uu diyaar u yahay inuu soo afjaro dagaalka Gaza, shaqalihiisuna waxay qiimeynayaan sida xaaladdu ay tahay. Maamulku waxa uu hogaansan yahay tilmaamo gaar ah si loo gaaro wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, xitaa jadwal cusub ayaa la diyaariyey. Witkoff waxa uu sheegay in xarunta saadka ee Mareykanka ay ku sugan yihiin ku dhawaad 200 oo askari oo u xil saaran kormeerka hirgelinta heshiiska xabad joojinta iyo diiwaangelinta xadgudubyada lagu sameeyo heshiiskani. Waxaana intaasi ku daray in Mareykanku uu doonayo in Israa'iil iyo Xamaasba ay ku dheganaadaan wixii lagu heshiiyey oo ay fuliyaan, isaga oo sheegay in diiradda la saarayo in sheekada Ukraine aysan ka dhignayn in laga tagayo diyaarinta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza oo ku dhammaan doona, sida la sheegay, imaatinka ciidamo ka socda Qaramada Midoobay.
Witkoff waxa uu caddeeyey in Maraykanku uusan si fagaaro ah u canaanin karin Israel si loo ilaaliyo isdheelitirka siyaasadeed ee heshiiska, isagoo uu xusay in wadahadalka lala leeyahay Israel uu ka socdo darbiyada gadaashooda ee aanu ahayn mid ka socda kaamirooyinka hortooda. Lama oga sida arrimahan Witkoff ay u saameyn doonaan wadahadalada, gaar ahaana iyadoo wareegii ugu dambeeyay ee wadahadalada Qaahira aanan lagu gaarin wax heshiis cad ah oo ku saabsan ballanqaadka Israel iyo sidoo kale in Israel ay fuliso wixii lagu heshiiyey oo ay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta ee dhaqan galay bishii Oktoobar ee sanadkan. Waa tahay daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Masar oo heli doonta awood ay wax kaga bedesho isu dheelitirka awoodaha gobolka haddii Maraykanku siiyo hubka ku xusan heshiiskan cusub ee la shaaciyey. Waan u geli doonaa waxa uu yahay heshiiskaasna, waynu ogaan doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku habeenimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaa barnaamijyadeena wararka iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbin inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyana ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Heshiiska cusub ee Mareykanka ee diyaaradaha Apache ku saabsan lagu siinayo Masar ayaa xoojin doona awoodaha Masar ee isbedelna waxa uu ku sameyn doonaa heshiiskan ee isu dheelitirka ee quwadaha military ee gobolka. Heshiiskan oo Washington ay sheegtay inay u gacan gelin doonto Masar ayaa su-aalo badan oo ku saabsan kororka awoodda hubka ee Masar ka dhaliyey warbaahinta Israel. Heshiiskan oo aysan weli Qaahiro ku dhawaaqin ayaa khubaro military oo la hadlay wargeyska Asharq Al Awsat waxay u arkaan inuu yahay xoojinta iskaashiga military ee Masar iyo Mareykanka iyo gaariska isku dheelitirka awood ee gobolka, xilli Israel ay kordhinayso howlaha dagaal iyadoo aysan muuqan rajo ku aadan deganaan dhow oo soo socota. Shabakada wararka Israel ee Native ayaa sheegtay in Mareykanku ogolaaday inuu siiyo ciidamada Masar 10 diyaaradood oo casri ah oo dagaal oo ah nuuca AH-64E. Heshiiska ee Apache dhexdiisana uu ku siiyo Masarna kama aysan hadlin weli arintaasi. Si kastaba, 25-kii bisha Novembar wasaaradda dagaalka ee Mareykanka ayaa shaacisay in shirkadda Boeing u saxiixay qandaraas 4.7 bilyan ah oo loogu talagalay soo saarista diyaaradaha AH-64E ee Masar la siin doono, Kuwait iyo Poland lagu siin doono iyana, iyadoona la dhammaystirayo keenistooda sanadka 2032. Shabakadan ayaa ku dooday in xaaladda dhaqaale ee adag ee Masar awgeed laga yaabo in Mareykanku hadiyad militari ahaan uga dhigo Masar si uu ugu yareeyo ku tiirsanaanta Masar ee hubka bariga uga yimaada ama Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, ama sidoo kale qiimaha in laga jaro gargaarka militari ee sanadlaha ah ee 1.3 bilyan ee doolar ah ee Mareykanku siiyo Masar tan iyo heshiiskii nabadda ee 1979-kii. Waxaa la rumaysan yahay in heshiiskan uu yahay fulinta amar horey u jiray oo Masar u gudbisay sanadii 2018-kii, balse hakaday sababo maaliyadeed aawadeed. Haddii la dhammaystiran heshiiskan, tirada diyaaradaha weerarka ee Masar waxay gaari doontaa ilaa 154 Apache ee Mareykan ah iyo sidoo kale 64 nuuca Kamov KA-52 oo Ruushka ah. Boeing waxay sheegtay in diyaaradii ugu horeysay ee Apache ay ku wareejisay militariga Mareykanka sanadii 1984-tii. Tan iyo markaasina waxaa lasoo saaray in ka badan 2700 oo noocaas diyaaradahaas ah. Dalalka macaamiisha ka ah waxaa ku jira ee dalalka Masar, Greega, Hindiya, Indonesia, Israel, Jaban, Kuwait, Boqortooyada Midooday iyo dalal kale. Heerka hubeynta Masar ayaa waxa uu kor u kacay ilaa 136% intii u dhexaysay sanadihii 2016-kii ilaa 2020-kii, sida uu sheegay machadka cilmi baarista ee Stockholm. Sareeyaga Samir Raqib ayaa sheegay in heshiiskani uu qeyb ka yahay casriyeynta joogtada ah ee ciidamada Masar Laga soo bilaabo qoryaha ilaa diyaaradaha sida ee maraakiibta. Wuxuuna xusay in noocan cusub ee Apache uu yahay hub muhiim ah oo ah ee kala duwanaanta awoodda ee gobolka mid muujin kara. Dhankiisa, Jenaraal Cabdil Al Umdah ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey in Washington u aragto Masar xudunta isu dheelitirka gobolka. Shabakada Native ee Israa'iil ayaa ku tilmaamtay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay kororka awoodaha militari ee Israa'iil xilli aan la hubin jihada istaraatiijiyadeed ee mustaqbalka la gaari karo arrintan. Xiriirka Masar iyo Israa'iil ayaa waxa uu ahaa mid aada u xun, waxaana hareeyay khilaaf tan iyo dagaalkii Gaza ee 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii soo bilaabmay, gaar ahaan kadib markii Israa'iil ay qabsatay dhulka marinka Saalixudiin ama Philadelphia iyo aagga Rafax oo ay diiday inay ka baxdo dhulkaasi. Saraakiil Israa'iili ah ayaa dhowaan waxay ka digeen awoodaha militariga ee Masar, halka dowladda Masarna ay ku jawaabtay in dal weyn oo mas-uul ah ay tahay una baahan tahay ciidan adag oo xoogan oo difaaca qarankeeda. Raqiib waxa uu sheegay in heshiiskani uu xoojinayo awoodaha weerar ee Masar kana turjumayo kala duwanaanshiyaha hubka, inkastoo su-aalaha Israel aanay marnaba dhammaan doonin. Waqtiga iyo waayaha ayaanu dayn doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ka eg barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.